Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in kooxaha burcadbadeeda ee afduubka u geystay markab laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo sahay shixnada u siday magaalada Muqdisho ay kooxahaasi weydiisteen lacag madax furasho ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay raaligelin ka bixiyeen shaqaaqo lagu geystay magaalo ku taalla deegaankaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid a 25 qofood ayaa ugu yaraan lagu dilay weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in meel kama dambaysa ay u marayso weerarka dagaal ay kula jiraan xoogga IS ee ka dagaalamaya magaalada Mawsil ee ku taalla waddankaasi Ciraaq. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa. Haatanna daawadayaal waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeena ka harsan.